Dooxada weyn ee Carro Kushube oo dhinaca koonfureed ka xigta degmada Garadag waxaa ka kacay dab xooggan oo geystay khasaare xooggan oo dhinaca caws daaqsimeedka, waxaana daminta dabka qayb ka ahaa maamulka degmada, cuqaasha, qaar ka mid a dhalinyarada degmada Garadag oo gaadhay goobta ka kacay iyo weliba gaadiidka wakaaladda horumarinta wadooyinka ee RDA. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi iyo maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise ayaa dowladda ka codsaday in damdamis lasoo gaadhsiiyo degmada Garadag ku yaalaan banaan fara badan oo caws daaqsimeeda.
Dee orodkumaanaan soo gaarnay inay wasaaradoo yara gaadhigaa yar beri dhaweytona siisay, inkastoo qalabayntiisa iyo hawshiisu ay dee weli annaga xaggayga saaran tahay, haddana aad iyo aad bay u mahad. Marka waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda lafteeda inay gaadiidka iyo shidaalka intaba noogu roonaato. Dee dhibaatooyinka noocaasa baa jira. Bulshaduna, dowladda guud ahaanbana waxaanu ka codsanaynaa inay dabdamis howlahaas waa lagu fara badan yihiin gubashadu, hadday dooxooyin tahay iyo hadday dhir tahayba, marka inay baldadamisna laga raadiyo hadday suuroobayso.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Dooxadan gubatay waxa la yidhahdaa Carro Kushube, waa dooxooyinka Garadag ugu weyn bay ka mid tahay. Dooxadan waxa weeyaan waxaa daaqi jiray ilaa 1 milyan oo adhi ah, 100,000 oo geel ah. Waa meelaha ay ku baxsan jireen xooluhu xilliga abaarta, cawskuna keedka dee ka ahaan jiray. Aafo dabiici baa dhacday. Maantaba maxaan ku booyada keenay, dadkii keenay alaaka anaga baktiinaynaa. Waxaan ka codsanaa xukuumadda, dhaqaalaheedu waa lafdhabarta koowaad, dhaqaalaheedu waa xoolaha nool eh. Dabdamis baan codsanaa degmada Garadag, dabdamis, waayo waxaan leenahay ilaa 20 dooxaanu leenahay oo cawska lagu keydiyo, xooluhuna daaqaan. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda in dabdamis naloo keeno, saasaan codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sida aad arkaysaan, waxaa gubtay, waxaa dhacay masiibo dabiici ah. Waxaa gubtay dooxadii ugu weyneed dooxooyinka mid ka mid ah, ilaa dooxooyinka badan sida uu jiif caqilku sheegay. Ilaa hadda afar dooxoo hore ayaa haruu gubtay oo ay sababta gubashaduna tahay daaqan badan ee dhulka ka baxay ayaa sababaya, ma garanaysaa, inuu dab hadduu gaadho uu markiiba masaafo aad u fara badan gubo. Marka aad bay noogu aragtay runtii in dee la damin karo dabkaas. Soo khayraadkii dabiiciga ahaa waddanka ayaa baaba'aya. Sidaa caaqilku sheegay, waxaanu aad loo aan u codsanaynaa in la helo horta degmooyinka dhexe dee ma laha wax dabdamisa. Marka anigu degma ahaan runtii anagoo banaan badan iyo dhul badan oo dooxooyina ku naala iyo dee magaalooyinkuba iyada ay u baahan yihiin, aad baan u codsanaynaa in la helo dabdamiska. Dadka aad baan ugu mahad celinaa dadweynaha reer Garadag sida wanaagsan ay uga qayb qaateen, dadkii yaalay oo dadaalkoodu aanu yarayn dooxadan iyo dadkii magaalada Garadag ka soo gurmaday, gaadiidkii soo gurmaday, hay'adda RDA oo iyaduna naga caawisay inay booyadaha ay nala ay magaranaysaa nagu caawiso, iyadoo maanta ay jimco tahay ay shaqadii qaranka iyaguna hayaan. Runtii iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, iyaga iyo shaqaalahoodaba iyo maareeyaha iyo wasiirkaba. Shaqada maalin jimce oo shaqadaasaa la wadaa, waad arkaysaan. Marka haddaan nala joogino runtii wax badan baa dooxada aan aad u badbaadeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan ka codsanaynaa qurbajooga iyo maamulka dowladdaba in nala ka caawiyo in, ma garanaysaa, la helo in dabdamiskaa la helo, waayo aad iyo aad buu important yahay. Gaadiid aad u fara badan buu ka qiimo badan yahay dabdamisku. Waxa weeye uuna fuduyo, markiiba meelaha ku habboon ayuu gelayaa. Waa mahadsantiin.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, degmada Garadag.